Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM dhowr bilood oo ay daawanayeen howlgallada ay wadaan ciidanka militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka kadib, hadda si toosa ayay u soo baraarugeen, waxayna dalbanayaan in wadahadal ay la furaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyagoo ka dalbanaya inuu kala shaqeeyo sidii ay uga qayb noqon lahaayeen howlgallada xilligan ka socda qaybo ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Jenaraalka ayaa u muuqday inuusan la dhacsanayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale tillaabooyinkooda ku aadan howlgallada kala duwan ee ka socda gobollada dalka. AMISOM oo markii hore u arkaysay in Jenaraal Odowaa uusan ka maarmin howlgalkooda ayaa hadda xaqiiqsaday in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka meelo badan ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddase iyaga ayaa u muuqda inay u baahan yihiin ciidanka xoogga dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka in ay isku dhiibaan oo kaashadaan si ay un wax un magaca uga sameeyaan howlgallada kala duwan ee ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka. Kacdoonka Lafta Gare waxa uu beegsanayaa saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana isaga oo dib ugu laabtay magaalada Baydhaba durba waxa uu bilaabay kulamo kala duwan oo dhanka ammaanka ah. Lafta Garen ayaana u muuqday inuu la falgelayo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo qorshayaasha dowladda dhexe ay u muuqdaan kuwo aan sinaba uga hirgelayn dhankaas iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tillaabooyinkii ugu dambeeyey Lafta Gareen uu qaaday iyo sidii u dhabarjabiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Howlgallada ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalkuna waxay u muuqdaan inay sii xoogaysanayaan. Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa hadda ah kuwa martigelinaya howlgallada ugu muhiimsan, walow dowlad goboleedka Galmudug howlgalladiisii ay u muuqdaan kuwo sidii loogu talagalay aanu socon, islamarkaana xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeedaa aysan marnabo diyaar u ahayn howlgalladaas inay ka qayb qaataan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Saraakiisha hogaamisa waxay hadda dalbanayaan in wadahadal ay la furaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyagoo u arka in jenaraalka ay la furi karaan wadahadallo la xiriira sidii ay qayb uga noqon lahaayeen howlgallada ka socda qaybo ka tirsan gobollada dalka. AMISOM dhowr bilood ka hor waxay ku adkaysanaysay in aysan la fariisanayn ama howlgallada aysan kala hadlayn kalena qayb qaadanayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Howlgalka Midowga Afrika waxay u muuqdeen inay u arkaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu inaysan sii wadi karin howlgallo AMISOM aysan qayb ka ahayn, iyagoo u arkayay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu u soo baahan doono islamarkaana isku soo dhiibi doono. Balse jenaraalka ayaa tusay muddo dhowr bilood kadib in howlgalladu sidii loogu talagalay ay u socdaan ama si kasii xawli badan. Sidoo kalena guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ah ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin hadda qaybo badan laga saaray. Waxaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha ciidamada howlgalkan ee howlgalka kumeelgaarka ee ATMIS. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Labadaba waxa uu kala hadlay AMISOM sidii ay uga qayb qaadan lahayd howlgallada xilligan dalka ka socda, isagoo sheegay howlgalkan kumeelgaarka ah ee ATMIS inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobollada dalka. Balse Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhagaha ka furaystay wax walba oo war ah oo ka soo yeeray howlgalka Midowga Afrika, taas oo sababtay in xitaa ergo loo soo diro xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Tallaabadan uma muuqato mid si weyn u dhaqangeli doonta, maadaama wasaaradaha gaashaandhigga iyo amnigu aysan waxba ka ogeyn ergeyga yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana kulamada la bilaabay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Jenaraalka isagoo kaashanaya taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax ayay isku afgarteen in gebi ahaanba wax wada hadala aan lala furin howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee loo yaqaana ATMIS, horeyna loo oran jiray AMISOM. Islamarkaana waxay hadda isku afgarteen in AMISOM ama ATMIS wixii loo yaqaanaba la tuso awooddooda, lana baro in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda oo kaashanaya dadka deegaanku ay awood u leeyihiin tillaabo walba oo ay qorsheeyaan inay fuliyaan, islamarkaana howlahooda kala duwan sidii loogu talagalay ay u qabsadaan.
Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ATMIS ayaa u muuqday inay wajahayaan culaysyadii ugu badnaa, iyadoo calaamatu su'aal la saaraya howlgalkooda iyo shaqada rasmiga ah ee ka qabto gudaha dalka. Saraakiisha qaybtood waxay sheegeen xitaa inay ku fakereen in iyagu ay howlgal iskooda bilaabaan, islamarkaana deegaanada guud ahaanba howlgalladu ay saameeyaan, maadaama mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah taliska ciidanka xoogga dalku, uu dhagaha ka furaystay baaq walbo ay u direen oo la xiriiray in howlgalka ay qayb ka noqdaan amaba sidii hore oo kale ay isku kaashadaan labada dhinac. Kacdoon uu ka bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada Baydhabo ayaa u muuqday inuu salfanayo islamarkaana meesha ka saarayo xubno kala duwan oo ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonkan waxaa lagu sheegay mid lagu difaacayo guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana si weyn looga shaqaynayo howlaha kala duwan ee dowlad goboleedkaas iyo arrimaha muhiimka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhaba waxa uu ku shiriyey laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uuna kala hadlay dowlad goboleedkan iyo qorshayaashiisa kala duwan ee sugidda amniga. Walow kor looga ekeysiiyey qorshahan mid looga hadlaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, haddana waxaa jiray qorshe kale oo ku hoos duugan, islamarkaana waxa uu madaxweyne Lafta Gareen qorshahan diiradda ku saarayey sidii looga hortegi lahaa in qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tagaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahan ayaana u muuqda inuu yahay mid si weyn meesha uga saaraya wax walba oo howlgala amaba u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hoggaankiisa. Waxa uu iska ilaalinayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dibindaabyooyin kala duwan oo Villa Soomaaliya ay ka maleegayso gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu arkaa in loo adeegsan doono qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee deegaanka, si gaarana saaxiibka ula ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasad ahaan ay kala fog yihiin Lafta Gareen ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matalaya dowlad goboleedkaas waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamanka, wasiirka gaashaandhigga, agaasimaha madaxtooyada, wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo xubno kale oo ka mid ah golaha shacabka iyo aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo guud ahaanba xubnahan ay u muuqdaan in si weyn ay u garab taagan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse kacdoonkiisa ayaa kiciyey haweenka, odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo saraakiisha oo dhammaantood u muuqday inay la safan yihiin dhanka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Howlgallada ka dhanka Al-Shabaabna waxay u muuqdaan inay ka socdaan qaybo ka tirsan gobollada dalka. Howlgalladan ayaana inta badan waxay ka socdaan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Magaalooyin muhiim ah ayaa lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka kala tirsan labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Howlgalladii gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa u muuqda gebi ahaanba kuwo aan u dhaqangelin sidii la filayay. Howlgalladan ayaana istaagay, iyadoo weli dhinacyadu ay ku goodinayaan inay tegayaan Ceelbuur iyo Xarardheere, labada degmo ee la midka ahaa Aadan Yabaal oo hadda lasoo afjaray ayaa ay u muuqdaan howlgalladii in gabaabsi ay noqdeen. Waxaa lagu eedeynayaa Galmudug xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda dowlad goboleedkaas inaysan diyaar u ahayn howlgallada si la mid ah kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle inay uga qayb qaataan. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.